Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada waa salaamayaa. Warka waa la iga boobay. Aniga waxaan ka hadlayaa qodobka 47, 47 sideedii inay ku soo noqotaan rabaa, wasiiqadii ay u dhigneed oo aheeday doorashooyinka in ay meel ay oo kala aaday. Kaas haddii la waayo doorasho ma jiraysa waaye. Kaas in lagu soo celiyaan rabaa meeshiisa oo sidiisa ahaado. Xildhibaano badanaana ka hadlay. Waxaa kaloon ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo jeedinta NC madaxweyneyaasha, madaxweynihii ku-xigeen dalka ma qaadi karo. Waxaa jaatarka ku-meelgaarka noogu qornaay oon kusoo heshiinay.
Safka ee xildhibaan waxay raalli noqo safka ee fadlan sheeko caadiya ku socotee.
Waxaan ku soo heshiinay Mbagathi prime minister iyo saddexdiisa ku-xigeen, prime minister iyo saddexdiisa ku-xigeen ee ummaddan kusoo heshiisay oo wasaarado leh. Prime ministerka iyo saddexdiisa ku-xigeen waa inuu imaadaan. 12-kiyaa la baabi'iyey oo markii tobanka dowladda tobanka ee la sameynayo. Marka si lagu saxo 4.5-ta dalkan oon la nabadeyn doorasho kama dhacaysa, ayaanan been isku sheegine. Markii dalka la nabadeeyo oo dego unbay doorasho imaan kartaa. Inta laga gaarayana 4.5-tii aaba hadda la isku wiiqay oo lagu kala badsaday wax walbo. Prime ministerka iyo ku-xigeenadiisa waa inay imaadaan dalkan, doorashadana xisbiyada badan ay ahaataa. Dimuqraadiyadaas weyn oo adduunyada ay ku dhaqmaysa aan ku dhaqannaa. Ma ahee madaxweynihii ku-xigeenna la samaynaa. Madaxweynihii ku-xigeenna ma anfacaa. Madaxweynihii ku-xigeen hadda waa joogan, ku-xigeen oo weliba baawar laha joogo waa baarlamaanka guddoomihiis oo intaanu wato cod ah, mana lagu dhaqmo. Afarta koonaa laga dakray. 4.5 ma nihin, 4.10 ma nihin, waxaan nahay ma naqaano. Agaasimayaashii iyo wixii iyo adduunkii mar hore hawada lagu kala fuuqsaday. Marka waxaan aniga leeyahay prime ministerkii iyo saddexdiisii ku-xigeen iyo qaabka aan hadda anaga u dhaqmayno kusoo caana maalnay in la wadaan rabnaa. Intii one man one vote looga gudbayo, qof walba tuuladiisa laga soo dooranaayo oo ka tegaayo oo nabad laga helaayo, saasaan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa wax walba 4.5 in lagu qaybiyo, sidii in Mbagathi loogu soo qaybiyey oo Cabdullaahi Yuusuf ugu tegey oo Sheekh Shariif ugu tegey in lagu soo celiyaan rabnaa. Hadda ma nihin saas. Wax walba qofkii rabaa magacaawda. Dastuurka xataa erey badan oo qaladaa lagu soo daray. Inta hadda uu saan yahay qabadi yahay, wax aan la kasi jirinaa lagu soo wada daray. 10 wasiir oo madaxweyne safiir oo gooni loo qoraayo adduun oo dhanaa lagu soo daray. Waxaasoo dhan in laga bixiyaan rabnaa anaga meesha, oo barobowsarada wasiirka arrimaha dibadda iyo ay keenaan oo sidii horey loogu soo heshiiyey jaatarkii nadiifta ahaa oo saldhigga Soomaaliya oo ahay lagu soo celiyo aan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo fiican in dalka marka horeeto muxuu qaadi karaa la dhaho. Haddaaba iswiiqnayba 4.5 dhexdiisa isku wiiqnay. Haddii kale sidii Bosnia 10 ninaan xukumi doonto, awal shanta golaha saraa nala dhihi jiray, ama shirtan baa naloo qaban doonaa. Waxaan tegi doonaa haddana Afrikadan waana nacdee meelo kale, Turkiyaa nala geyn doonaa. Haddii kale waxaan soo qoranay sidoodii ha loo daayo. Annaga hadda ma tirtiri karno. Kumeel gaarka aan ka bixino, wixii iska hor imaanaya aan ka nadiifino, inta kalena aan ma taqaannaa gacanta u taagna, aan shacabka u gudbino. Shacabkani siduu ugu codayn lahaay falankeeda hala galo oo shacabkii ha helo nabad. Tuulo tuulaha ku socoto, odayaashaas ku tubaano, ha la isu tago, ha laga heshiiyo, ha loo dadbadsado, ha loo dadbadsado, ha la isla fiiriyo. Isla fiirinoy eeb ma aha, laakiin ana lay fiiriya eebu ada layn fiiridoy. Ha isla fiiriyo, ha isla fiiriyo, isla fiiriska fayle. Haa, hoob walanana isla fiirina oo mataqaana lanka dadbadsana ha laawayaan. Haa, ha isla fiiriyo, taleeda ha isla fiiriyo. Dastuurkan ay laka boodboodday siiqadiisa iska dhex darsantay, ama amadiyaaba lagu wareeriba, meel laga akrin karo male. Waxa ay hadda wiilasha qoreen Ama leymahaynana sanadkan dhan sharci baa waxaan qayaxay, sharci yaqaano xeel dheeryaal eh ayaa loo bixin doonaa. Yaana anagoo sooman ku dambaabin wixii iska hor imaanaya ley mataqaanaa hala qorqoro. Soo jeedinta ANC wixii nadiif ana iyagana gacanta aan u taagno. Walaalayaalow, yaana isku dambaabin. Waddankaa waa dimuqraatiyad. Madaxweyne ku-xigeen haddaa maqashana federaalka lagu tirtiraa. Ani meelaan ka uriyowhaya waa ogahay, taasna ma yeelayo, ma yeelayo taas, because Soomaali wixii soo kala dhexmaray waa la ogyahay. Goormee la heshiiyey amee laisla bundugtay? Yah, kanaa isku keenahay kan iyo jaatarka kumeel gaarka ahay. Ummad kastana waxay isku hay waa dastuur iyo nidaam. Haa, nabadaa naasna luuga leh aan kan nabadda ku wadno. Walaalayaalow, maxaan iskul darnaa? Intaan ka fiirinaa inta wal ku qaldan yihiin aan dhahno, aan saas yeelno. Laakiin waxaan u jeedaa mataqaanaa anaa tun weyn qof aan haddii qofba qofku ka xoog badan yahay hata ma la dhaha dad badanaa laga xoog badan yahay maraa la istumi lahaay. Laakiin dastuurka aan ku wada dhaqanno, meelaha oo ka wada jabayna waa ogay aan ka saxno. Khayraadka dalka ha loo sinaado, jagooyinka la magacaabaya ha loo sinaado, wasiirada ha loo sinaado. Wax walba waa 4.5 inta xisaabta ka dhacayso. Markaas qofkii laga bataa la qadiyo lama dhihina isagana. Waxaa jiraba dad badan oon tayo lahayn oo dad yar oo ay ka tayo badan yihiin oo ayna ka aqoon badan yihiin ay hogaaminayaan waddankan. Dad yaraa soo hogaamin jira weligeed oo aqoon-yahano ah oo waxgarad ah. Marka anaa fara badan ahe walaalayaalow, aan isdhexgelina, dastuuraan iskula joognaa, heshiis bulsho waaye. Bulshada intaan ka gaarsiinayno yaanan dakrin 10 meelood, yaanan ka dakrin. Saddexdii prime minister ku-xigeen iyo prime ministerkii federaalkii alaabtii oo iswadata iyo xisbiyadeedii aan aniga fadhiyaa. Taas aan kusoo indhaqaaday aan rabaa haddii Ilaahay yidhaha intaan noolahay inaan waddanka one man one vote degmadayda liiga soo doorto, tuulooyinka aan bun kasoo dugtaan rabaa. Wax kale oo dalkan lagu dhaqi karo male, yaan isku dambaabin. Haddii kale waxay noqonaysaa shimbiriyow heesa. Shimbiriyow heesana dalkan waa kusoo burburay. Shimbiriyow heesa dambe hanoo celinina, inaan mar dambe dagaal galna ma rabno. Yaanan dowlado kale haddana naloo qaadin. Walaalayaalo, ha la soo celiyo dimuqraatiyadii 47-da iyadoo sideedii meesha lagu soo celiyo. Guddiyadii qaran oo hadda la baabi'iyeyna sidoodii ha loo soo celiyo. Maxkamad dastuuri ahna degdeg ha loo sameeyo. Wax dadkan iyo dalkan ka celcelinaya male maxkamad dastuuri haddii la waayo. Maxkamad dastuuriga inay imaado waayo. Guddiyadii qaran oo madax banaaneen ay soo wada noqdaan. Guddigan dambe hadda inta ku qoran wuxuu yahay waa kasi waayey ani. Mid wuxuu ka imaana meel hebel hebelow halow soo dirsana hebelow wixii quruxda badnaan soo qornay aawa labada ahaay, kuwaasaa la soo celiyo waa 4.5 ka ahaay. War wax is aaminaya male. Aw aamin waa dhammaadee, taxdir leh nool. Taxdiraan ku jirnaa hadda, taxdirkaa la soo celiyo si la isku aamino. Walaalayaalow, aniga saasaan leeyahay, halkaasaan fadhiyaa. Prime ministerkana ku-xigeenadiisaa loo keena wasaaradooda iyagoo wato oon 12-kii tirtiraynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax nus ana ma jiraan, meel walbaba shan qofaa laga rabaa, shan agaasime, shan wasiir, shan ku-xigeen, shan shan shanaa laga rabaa. Hal qof inta la kala gooyo meel ma soo fadhiisanayo.
Mahadsan, xildhibaan.